Waxaad ku soo dhawaataan tabinta ciyaarta weyn, kulanka u dhexeeya deegaanka Gubadley iyo sidoo kale degmada Boondheere iyo sidoo kale Bashiir Cumar Bedel. Waa dhammaan xidigaha 11-ka xidig ka kooban. Aadan Maxamed Aadan garsooruhu seeriga ayuu ka dhawaajiyey, waxaana la ambaqaadayaa ciyaarta weyn ee u dhexeysa deegaanka Gubadley iyo sidoo kale degmada Boondheere. B tartanka kubadda cagta degmooyinkii deegaanada gobolka Banaadir sanadkan waxaa ku wada jira Yaaqshiid, Kaaraan, Shibis, Cabdicasiis iyo Garisbaaley. Waa weerar halisa oo isku day cajiiba ayaa sameeyeen xidigaha deegaanka Gubadley. Alla maxay ahayd kubad halisa! Garabka ayaa taalaa, weli waa Gubadley, iyaga ayaa kubadda haysta. Baasay xidigaha degmada Boondheer ayaa kubadda la wareegeen. Markan waa uu soo xawaareynaya ciyaaryahanka lambarka 10aad, waa uu baasay. Ya salaam, garabka ayaa taalaa kubadda. Markan waa kan ciyaaryahanka lambarka 9aad. Fursa, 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 fursa! Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Kama uusan faa'iidaysan fursaddiisa. Ugu dambeyn waa uu badbaashay, badbaashay oo badbaashay gool ayaa koowaad ee deegaanka Gubadley. Tani waxay ahayd kubad tigitaaka ah, tani waxay ahayd kubad fahan ku dhisan, tani waxay ahayd kubad maskax ku dhisan, tani waxay ahayd kubad uu ugu dambeyn la maqsuuday guddoomiyaha degmada Boondheere oo libaax Maxamed Deyow lagu magacaabo Muxiidiin Mukhtaar Cusmaan. Muxiidiin waxa uu la ciyaaray saaxiibkiisa. Cross ayaa la sameeyey markan. Oh, garsoore Cabdiqani muusan ansixin, inkastoo golahayaha degmada Boondheere kubaddaasi ay ka farabaxsatay. Banaanka ayaa kubaddaasi aada markan u taagan xidigaha deegaanka Gubadley. Dhammaan waxay galeen xerada ganaaxa, waxaanay doonaya inay ka faa'iidaystaan. Mar kale Maxamed Aadan Ibraahim, khiyaas, khiyaas, khiyaas! Tani waxay ahayd khiyaas, xawaare, farsamo iyo dhammaystir. Xag kasta oo laga eego waa gool xulashadiisiiye. Xeeladda goolkan alla maxaan idhaahdaa, xoogsiga xidiga alla maxaan idhaahdaa, dhaqaaqa uu dhulku ku gaabsaday iyo cabirka garoonka Istaadiyo Muqdisho uu ku sameeyey Maxamed Aadan Ibraahim, alla maxaan idhaahdaa! Super, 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 super celebration Maxamed Aadan Ibraahim. Super goal ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Aadan Ibraahim. Shaashadaas Tansport sida aad ka daalacan karto waxaa lagu soo celcelinayaa goolkii waalidaha uu dhaliyey Maxamed Aadan Ibraahim. Waa weerar markan, waa lagu hortuurtay mid ka mid ah ciyaartooda deegaan Gubadley. Xawaara loogu galay, darbo, darbo, darbo! Banaanka, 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 banaanka ayay ka aada kubaddaasi ciyaaryahanka degmada Boondheere. Waxay ahayd fursad kale oo qurux badan, taasi oo ugu yaraan faran una tilmaaman in gool ay dhaliyaan xidigaha degmada lagu magacaabo Boondheer oo libaax. Wuu ku hortuurto, wuu galay, wuu niyeysto, wuu darbeeyey, mana aysan noqon jihadii uu rajeynayey jihada kubadda uu ka darbeeyey ciyaaryahankan. Dhaqaaqu waxa uu ahaa mid qurux badan, toogashadu waxay ahayd mid xirfadeysan. Dhulkuu gaabsaday, wuu dhaqaaqay. Tala way isku soo baaseen markan xidigaha deegaanka Gubadley. Gubadley dab yar mashideesa galabta. Waa kan Maxamed Aadan Ibraahim, Mooha abtiga, banaanka ayuu kubaddaas soo krosay oo madax! Fursa, fursa, fursa! Marka daqiiqadii 72aad waxaa sii raacday 45 sekin. Waa dabyaaqo, waana gabagaba ciyaartan. Boos fiican ayaa kubadda lasoo dhiga markan, waa waxa waareeyey oo darbo! Super, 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 super goal! Xasan Omar Ibraahim ayaa ka takluusay rajadii yaryadii ciyaartan ay kala ahaayeen xidigaha degmada lagu magacaabo Boondheere. Galabta waa galabtii Gubadley, galabta waa galabtii deegaanka Gubadley, galabta waa galabtii ay ka dansaneed degmada Boondheere, galabta waa galabtii uu rucleenayey, rucleenayay oo raaxaysanayey almuhandis, almuhandis, almuhandis Xasan Omar Ibraahim. Tani waxay eed kubad holaca, tani waxay eed kubad holaca, tani waxay eed xaalad xaajada ku adkeysay tababaraha degmada Boondheere Kabaay iyo taageerayaasha degmada Boondheere. Abuurku waxa uu ahaa mid sareeya. Lugta bidix ee Maxamed Aadan Ibraahim Abtiga ka timid dhammaystirku waxa uu ahaa 100% oo waxa uu dhex dhigay kubad xooggan shabaqa. Tani waxay ahayd dhagax, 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 dhagax. Maxamed Aadan Ibraahim dhaqaaq cajiibaha ayuu goob cajiibaha ka sameeyey ka hor intuusan kubadda la ciyaarin laacibka lagu magacaabo Xasan Cumar Ibraahim, kaasi oo kubad dhagaxa shabaqa duldhigay. Gaalada waxaa sii raacday 45 sakin. Ogowsa daawade. Oh, super, super, super goal, amazing goal! Si cajiiba ayuu kubaddani ugu faa'iidaystay mid ka mid ah ciyaartooda degmada lagu magacaabo Boondheere, waana ciyaaryahanka lambarka 11aad Axmed Maxamed, kaasoo ciyaarta bedel ku soo galay. Waxa uu noqday super sub marba haddii kubad noocaas oo kale ah shabaq uu duldhigay. Shaashaddu waxay soo qabanaysaa goolkii uu dhaliyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Axmed Maxamed, kaasoo ah gool duufaana. Cagjaran ayuu shabaqa duldhigay, gool ayuu ma uusan haysan. Garabka ee taala markan xidigaha deegaanka Gubadley laba ka mid ah ayuu u gooyey ciyaaryahaankooda lambarka 18aad, kaasi oo si qurux badan u ciyaaraya. Weli isagaa kubadda haysta laacibka lagu magacaabo Yaxya Xasan Maxamed, saaxiibadiisoo la ciyaaray. Darbo, oh, darbo, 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 banaanka, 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 banaanka ayay ka aaday ciyaartooyda deegaanka Gubadley. Yaxya Xasan Maxamed waxa uu in badan u gooyey qaar ka mid ah ciyaartooyda degmada Boondheer oo Libaax ka hor intuusan dalaq dhihin xerada ganaaxa. DMD waa xidiga kubaddani u taagan, kaasi oo qaata mas-uuliyadda kubaddani oo uu soo tuuray ciyaaryahanka lagu magacaabo Diniyo. Gool, gool, gool! Gollatso, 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 gollatso! Boondheere inkastoo ay dhaliyeen haddana waa garab dhaaf. Inkastoo ay dhaliyeen haddana calanka ayaa taagnaa oo waa laga inkastoo ay dhaliyeen, inkastoo gartu halkeeda ay ku soo celiyeen, inkastoo natiijo ahaan ay ka faa'iidaysteen fursadooda, haddana go'aanka ugu dambeeya ee garsooraha ayaa ka biyadiida kubaddani. Abuurku waxa uu waa mid qurux badan. Maanshiile Diini Maxamed Daahir DMD ayaana kubaddani soo karoosay. Wax kastoo isku dhacdhacdo way ka faa'iidaysteen xidigaha degmada Boondheere, balse calanka ayaa taagnaa, waana waxa hor istaagay xidigaha degmada Boondheere oo Libaax.